Magacaygu waa Siyaasi Maxamed Cabdilaahi Cismaan oo siyaasiyiinta ugu da'da yar Jamhuuriyadda Somaliland baan ka mid ahay. Maanta halkan waxaan kaga faa'iidaysanaya warbaahinta madaxa bannaan, annagoo joogna caasimadda Hargeysa, curashada sanadka Islaamka awgii oo ku beegan 1441 Hijiriyada. Waxaanu leenahay Ilaahay sanadka sanadkiisa inuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo waddankoo nabada iyo dadkoo isjecel. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa meel intii xanuunsanaysa in Ilaahay caafimaad siiyo, intii tabaalisan inuu Ilaahay ka dulqaado, iyo intii barwaaqaysan inuu Ilaahay barwaaqada nimcada ugu siyaadiyo. Somaliland Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu sidaa ay tahay iminka iyo si ka fiican inuu Ilaahay sanadka sanadkiisa ina gaarsiiyo iyo waddankoo la ictiraafay, insha Allah.
Gobolkii aad ka timid ee Saaxilkii aad halkan salaan u marin lahayd mas'uuliyiintii kala duwanaa, ehliyadii, asxaabtii.
Horta dhammaan ummadda reer Somaliland waa salaamaya, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan waan salaamaya, gaar ahaan ummadda gobolka Saaxil ayaan ka soo jeedo. Halkan waxaan hambalyada kaga faa'iidaysanayaa sanadka cusub awgii hooyada iyo aabbahay, carruurtaydii, faamiligeyga, cid kastoo muuqiyo magacay garanaysaa oo salaamantii baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.